Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, Ramadaan kariim. Waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo ku howlan sidii maalgelin ay ugu raadin lahayd hirgelinta dhismaha jid tareen ah oo dekedda Berbera ku xidhaya jidka tareenka ah ee iskaga kala goosha Itoobiya iyo Jabuuti. Dowladda UK oo jawaab adag ka bixisay muddo kororsiga uu saxeexay madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Farmaajo. Maraykanka oo shaaciyey tallaabada uu qaadayo kadib muddo kororsigii dowladda Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha oo dhammaantiin saamilayda halkan ka daawanaysa iyo qolalka social mediaga aad hirgeliseen. Iminkana waxaan idinku bishaaraynayaa bacda Ramadaan inaynu daqiiqdii Borderi Mills aynu ku soo dayn doonno suuqyada dalka iyo kuwa dariskaba, iyadoo 25 kilograma iyo iyadoo 1 kilograma oo ka kooban 10 xabadood ama hal xidhmo oo 10 xaba ah, taasoo ka qaybgeli doonta tayada cuntada dalka taalla, saamilaydana u soo celin doonta faa'iido aad iyo aad u wanaagsan. Saamiga shirkaddana 90 cisho waynu kicin doonnaa, maadaama shirkadda wax walba ay u dhammaadeen oo run ahaantii aanay baahi sidaasi haynin iminka. Waxaynu wadnay hawshan 2 sano iyo 10 bilood. COVID-19 baa dhacay, adduunkaa kala xidhmay, laakiin maxaa dhacay? Hawsheenni may habsaamin, guusheenni may habsaamin, waanay joogtaa. Dadweynaha danaynaya saami, nala soo xidhiidh adoo adeegsanaya macluumaadka shaashadda kaaga muuqda.
Aan ku bilaabaya si aad warkeennaba ku maqlayseen, dowladda Itoobiya ayaa ku howlan sidii maalgelin ugu raadin lahayd hirgelinta dhismaha jid tareen ah oo dekedda Berbera ku xidhaya jidka tareenka ah ee iskaga kala gooshay Itoobiya iyo Jabuuti. Qorshaha dowladda Itoobiya ee hirgelinta jidka tareenka ah oo lagu soo bandhigay shir maalgashi ay soo qabanqaabisay wasaaradda gaadiidka Itoobiya, kaas oo 25-kii Maarij ee sanadkan ka qabsoomay magaalada Addis Ababa, waxaanu qayb ka yahay qorshaha horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalkaas ee hirgelintooda loo asteeyey 10-ka sanno ee soo socda. Wargeyska Capital Etoobiya oo ka soo baxa magaalada Addis Ababa ayaa warbixin dheer ka diyaariyey qorshaha dowladda Itoobiya ugu tala gashay hirgelinta jidka tareenka ah oo isku xidhaya magaalooyinka Berbera iyo Aisha oo ku taala Itoobiya, halkaas oo uu maro jidka tareenka ah ee isku xidha dalalka Itoobiya iyo Jabuuti. Wargeysku waxa uu sheegay in hirgelinta mashruucan oo dowladda Itoobiya uga dan leedahay sidii ay iskugu xidhi lahayd labada dekedood ee Jabuuti iyo Berbera oo Itoobiya isticmaasho, islamarkaana maalgelinta kharashka ku baxayana loogu soo bandhigi lahaa ganacsatada gudaha iyo dibadda ee dalkaasi. Sida ay dowladda Itoobiya qorshaha mashruucan ugu soo bandhigtay shirkii maalgashiga ee Itoobiya ka dhacay bishii hore, jidadka tareenka ee isku xidhaya Berbera iyo Caaisha waxa ay dherarkiisa lagu sheegay 310 kilomitir, waxaana inta ugu badan ee dhismaha mashruucan laga fulin doonaa gudaha xuduudka Somaliland. Magaalada Aisha oo ka tirsan gobolka Shiniile ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya waxaa mara jidka tareenka ee isku xidhay Itoobiya iyo Jabuuti, waxaanay xuduudka Somaliland u jirtaa masaafo dhan 60 kilomitir oo noqonaysa inta keliya ee dhismaha mashruucan laga hirgelin doono gudaha Itoobiya, halka 250 kilomitir oo kalena laga samayn doono gudaha xuduudka Somaliland. Warbixinta uu qoray wargeyska Capital Etoobiya oo lagaga hadlay muhiimadda dekedda Berbera ugu fadhida dalka Itoobiya waxaa lagu yidhi: DP World oo laga leeyahay Dubai waxay maalgelin ballaadhan ku samaysay dekedda Berbera oo muhiim u ah qaybaha koonfurta iyo koonfur bariga Itoobiya. Qorshaha mashruucan wuxuu muujiyey in la rajaynayo in dalka loo furo marin badeed kale oo caalami ah. Dhismaha khadkan tareenku wuxuu la jaan qaadi karaa khadka hadda jira ee Addis Ababa ilaa iyo Jabuuti. Sida wargeysku ka soo xigtay wasaaradda gaadiidka Itoobiya, waxaa mashruucan ku baxaya adduun lacageed oo dhan 1.5 bilyan Oo doolarka Maraykanka. Hase yeeshee, waxaa xusid mudan inaan warbixinta lagu kala saarin in kharashkaasi yahay wadarta guud ee lacagta ku baxaysa mashruuca ee gudaha labada wadan, inuu yahay inta ku baxaysa dhismaha tareenka ee gudaha Itoobiya oo keliya. Waxaa kaloo warbixinta wargeyska lagu soo qaatay qorshe fashilmay oo hindisihiisa uu iska lahaa ninkii ugu maalqabeensanaa dalka Itoobiya ee Cali Al Camuudi, oo 20 sanno ka hor soo bandhigay hirgelinta khad tareena oo isku xidhaya Somaliland iyo Itoobiya. Dowladda UK ayaa shaaca ka qaaday inay dalalka beesha caalamka kala shaqaynayso qorshe midaysan oo lagu wajahayo Soomaaliya kadib muddo kororsigii ay sameeyeen baarlamanka iyo Farmaajo. Wasiirka UK ee Africa James Duddridge ayaa sheegay inay aad uga niyad jabeen go'aanka uu golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya uu muddo kordhin 2 sanno ah ugu sameeyey Farmaajo iyo baarlamankaba. Duddridge ayaa ku qeexay go'aanka mid aan xal u noqon karin ismariwaaga ka taagan hanaanka doorashada, balse uu waxyeelaynayo kalsoonidii hoggaanka Soomaaliya, uuna halis ku yahay nabadgelyada iyo mustaqbalka shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay inay marar badan ku celiyeen inay ka soo horjeedaan hindise kasta oo hogaaminaya doorashooyinka barbar socda kuwa hal dhinac ah iyo muddo kordhin lagu sameeyo muddaxileedyadii hore. Waxaan ugu baaqaynaa hogaamiyeyaasha Soomaalida inay ka fogaadaan ficillo hal dhinac ah oo ka sii dari kara xiisadda siyaasadeed ama rabshado. Waa muhiim in dhammaan dhinacyada Soomaalida ay deganaan muujiyaan, ayna ilaaliyaan nabadda iyo amniga Soomaaliya, ayuu yidhi Duddridge. Haddii la waayo heshiis hogaamin kara doorashooyinka loo dhan yahay oo laysku hallayn karo oo la qabto iyada oo aan dib loo soo dhigin, waxaa isbeddel doonaa xidhiidhka ay beesha caalamku la leedahay hoggaanka Soomaaliya, ayuu yidhi Duddridge. UK waxay kala shaqayn doontaa saaxiibada caalamka hab si isku mid ah dib lagu qiimeynayo xidhiidhka aan la leenahay iyo kaalmada aan siina Soomaaliya. Duddridge ayaa sheegay in wadahadallo wax ku ool ah oo dhex mara hogaamiyeyaasha Soomaalida ay xudun u noqon karaan xaqiijinta fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar ee hanaanka doorasho, heshiiskaas oo ahaa kan keliya ee sharci ah ee saldhig looga dhigi karo doorashooyinka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay aada uga niyad jabtay go'aanka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku ansixisay sharci 2 sano ku kordhinaya muddo xileedka madaxweynaha iyo baarlamanka. Blinken ayaa sheegay inay marar badan ay ku celiyeen in heshiis dhex mara dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo hogaamiyo doorasho uu muhiim u yahay nabadda, xasiloonida iyo badhaadhaha Soomaaliya. Waxaan sidoo kale caddaynaynaa in Maraykanka uusan taageeri doonin muddo kororsi aan haysan taageerada saamileyda siyaasadda Soomaaliya iyo hanaanka doorasho oo hal dhinac ah iyo kuwo isdhinac socda, ayuu yidhi Blinken. Ficilada noocan ah waxay noqon doonaan kuwo aad wax u kala qaybiya, waxyeelada hanaanka federaalka iyo isbedelada siyaasadeed ee xudunta u ah horumarka dalka iyo saaxiibtinimada beesha caalamka, waxayna dareenka ka weecinayaan Al-Shabaab. Waxay sidoo kale dib u sii dhigayaan qabashada doorashada shacabka Soomaaliya loo ballan qaaday ee ay sugayeen. Xogayaha arrimaha dibadda ayaa sheegay in fulinta sharciga noocan ah muddo kororsi uu caqabad weyn ku noqon doono wadahadallada, uuna dhaawac weyn gaadhsiin doono nabadda iyo ammaanka Soomaaliya. Waxay ku qasbi doontaa dowladda Maraykanka inay dib u qiimayso xidhiirka aan la leenahay dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay ku jiraan midka diblomaasiyadeed iyo kan kaalmo, isla markaana aan ka fikirno wax kasta oo aan heli karno oo ay ka mid yihiin cunaqabatayno iyo xayiraado fiise, si aan uga jawaabno dadaalada lagu waxyeelaynayo amniga iyo xasiloonida, ayuu yidhi xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Blinken ayaa sheegay inuu ugu baaqayo hogaamiyayaasha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay deg deg ugu soo laabtaan wadahadallada, iskuna raacaan waddo lagu xallin karo xasaradaha doorashada. Waxa uu sidoo kale ku baaqay in dhammaan dhinacyada ay muujiyaan isxakamayn, ay sii wadaan wadahadallada, kana dheeraadaan ficillo hal dhinac ah oo sii hurin kara xiisadda, islamarkaana waxyeelayn kara hanaanka dimuqraadiyadda iyo hay'adaha dowladeed ee Soomaaliya. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ah qodobkii ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkayga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan Kariim.